Waxaa la soo gebagabeeyey sanad dugsiyeedkii dalkan Finland 2014-ka 2015-ka. Waxaa xaflad ballaaran oo aan horey loo arag ka sameeyey dalkan Finland, gaar ahaan Soomaalida, aabbaha dhalay Idil Cabdi Cabdulle oo maanta ka soo qalanjebisay dugsiga sare ee waddanka Finland, oo ay iska dhaleen aabba Soomaaliyeed oo ah Cabdi Cabdulle Cismaan Indhabuur iyo hooyo u dhalatay waddanka Finland oo muddo 4 sano ka hor kala tegey, oo xiriir waalidnimo uu si toos ah uga dhexeeyo, halka ay Soomaali badan oo isfuraa ay qas iyo jahwareer galaan, ubadkana geliyaan. Haddaba maanta ayuu Cabdi Cabdulle Cusmaan Indhabuur xaflad isdhexgal ah oo labadii qoys ee Soomaalida iyo Finishka ahaa ee gabadhiisu ay ka soo jeeday uu si wada jir ah xaflad heer sare ah ugu qabtay si ay u dhiirigeliyaan gabadhiisa Idil Cabdi Cusmaan, kana dhacday xaafadda uu ka degan yahay magaalada Vantaa ee waddanka Finland. Xafladda ka sokow waxaa aad ii soo jiitay aqalka oo uu ka dhex taagnaa calanka astaanta u ah qaranka Soomaaliyeed. Xafladda kadib ayuu goobta ka hadlay aabbaha dhalay Idil Cabdi Cabdulle Cismaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Qalinjibinteedii waxaan maaragtay oon ku faraxsanahay maantay gabadheeda anoo maaragtay hooyadeed aan kala tagnay 4 sano ka hor inaan maanta soo korsaday oo maaragtay aan waxbaray oo ay dadkeeda ku xiran tahay. Hooyadeedii anigana naga dhexeeya xiriir fiican oo maadaama carruurteena wada korsanayno ay agteedana aada qaymo uga leedahay. Marka haddaan hooyada la qaymin, carruurtana qaymo ma yeelanayso. Marka dadka haddii maaragtay ilmo dhalaan lagama tago. Mä haluan jatkaa näin ja kiitoksia, Minttu. Ja
So today, I'm very happy to celebrate my daughter's school, how do you call it? The last day in the school. So it's really nice to have this kind of big party where we have the Somalian and the Finnish people here together. And so I can really feel that our family is somehow international and we are connecting different kind of people. So it has been really nice and sunny day today to be together.
Yeah, thank you very much. Axmed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.